Saaxiibayaal, maanta waxaan ku sugnahay meel durdur iyo tog iyo beero kulansatay oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan tusi doonaa bal togan iyo biyaha haya iyo sida uu u socdo. Na soo raaca. Meeshaan sida ay u qurux badan tahay, dhirta haraca ee waaweyn ee harka badan say iskugu qoofulan yihiin, ma garanaysaa, beeruhu ay u saaran yihiin baa wax laga sheekeyn kara ahayn. Sidoo kale dhinacyada cidaha degan beeraha ayay, ma garanaysaa, beertaan. Geelii baa halkan jooga, balliga ayuu intuu soo galay toga ayuu ku galgalanayaa, takarta iyo waxyaabahaas ayuu iskaga reebayaa. Toga Erer ee gobolka Erer uu ku magacaaban yahay waa togan, gobolka dhan ayaa loogu magac daray togan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah magaalada Herer la yidhaahdo wuu maraa, ka shishay ayuu ka yimaadaa. Sidoo kale wuxuu soo maraa dowlad deegaanka ka soo bilaabaa gobolka Faafan, wuxuu maraa gobolkan Erer laftarkiisa, wuxuu sii maraa gobolka Nogob, wuxuuna tagaa gobolka Shabeelle. Webiga Shabeelle ee, ma garanaysaa, koonfurta Soomaaliya taga ayuu biyahan ku daraa. Biyahan hadda waa socdaan, waa ujeedaan, waa tog cajiib ah oo aad iyo aad u dheer. Reetigii toos buu iisoo abbaaraya, maba leexanaye yaa. Noocaan oo kale waxba maharaatiye mogta barqab saa biyaha looga saaraa. Halis meeshaan waa halis wallahi yaa, laakiin waa geel yaqaana, dhinaca kalea u tallaabaya. Sidoo kale halkan waxaa ka cabaya dibigii, garanaysaa, waa dibida kuwa beeraha lagu fasha wey kuwaan. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, runtiina aan laga sheekeyn karin bilicda ay leedahay. Biyahan ayaa hadda toga haya, laakiin markii biyahan, ma garanaysaa, waa soconayaan, meel kore ka yimaadeen ay dhammaadaan, durdurkii ayaa meesha asagoon ka soo baxaya oo aan joogsan doog iyo jiidaal. Sidoo kale beeraha meeshan ku yaalla doog iyo jiidaal sida ayaa loo beertaa. Waa meel cajiiba oo aad u qurux badan. Magaalada Fiiq ayaanu saaka ka soo baxnay, waxaanu halkan usoo soconnay 80 kilomitir, ma garanaysaa. Runtii meeshaan waa meel aad iyo aad nimcada u taalla aan laga sheekeyn karin. Dalxiiskaas iyo waddankaa bilicda leh iyo barwaaqadaas inaan idiin soo gudbino waan jecelahay, annaguna aan waqti fiican kusoo qaadano, deegaanka iyo dadka aan soo kala barano, ma fahanteen? Magaalada la yidhaahdo Dudumacad ayaa maanta qadada nooga diyaarsan tahay. Halkaas ayaanu hadhow u laabanaynaa markaanu muuqaaladeena iyo waxaana aan dhammaysano.